Dadka qaarkii markay kuu warramaan, ay ku yimaadaan dhibaatada haysata, u malayn maayo, meelo badanna waan ka sheegay tacadiga dadkeenna ku dhacay inuu meel adduunka ka mida uu ka dhacay. Taas iyo dhibaatada dadka la nool ee weliba haweenku ugu daran yihiin, rag waxba maaha, laakiin haweenka iyo gabdhaha mustaqbalkoogii iyo noloshoodii ee turaamuhu ka dhex dhawaaqaya, dadka aanu adeegnaan leenahay, aynu caawinno, aynu garab istaagno. Qodob waa kaas. Qodobka labaad aynu ugu helinayna dadka caynkaasa, mudane madaxweyne, waxaanu samaynay maalin dhaweyd bayaan baan samaynay annagoo task force ah. Bayaankii u dhammaaday, komishinkii xuquuqda iyo xaalmarin, xaqsiin ama xaqiijin iyo xaalmarin aan ugu magac taray komishinkii, bayaankii waan dhammaynay, dowladdaan ku wareejinay in la dedejiyo. Shacabkeenna waxa ku dhacay wax yar maaha. Waxaynu arkaynay ee la safayay waa dadkeennii, waa intii video laga duubay, intaa iyo inka badan baad jirta. Eedadii waa tii marka dhaweyd hadlaysay, 12 ruux oo qoyskooga maanta ma joogaan. Cid walbo maanta meeshan fadhida, madaxweynahana ku daro, dadaan dadkoogii la layn oon la dhibaatayn ma jirto. Waynu iswada dhex fadhinaa, ismaynaan xaal marin, maynaan qorin dhibaatada, meella maynaan dhigin. Waxaan qabaa ciddii samayn lahayd inay komishinkaa tahay. Maanta kubaddu dowladday ag taallaa. Waxaan codsanaynaa in la dedejiyo oo komishinkaa la aasaaso oo xaqa iyo xuquuqda iyo xaalmarinta gabdhaha iyo wiilasha naafada ah waxna loogu qaban lahaa, dadka kalena isxaal calooshiisa isku furi lahaa oo isxaal marin lahaa. Taa dowladdan ka codsanaya iyo cid walba meesha fadhida. Waxa weeye waxaan arkaynay iyo wax ka daran. Waxa ugu yar odayaashii soo gaadhay in howlkan aan fadhino maalin walba cay, maalin walba gabadh la caayayo, maalin walba oday la caayayo, maalin walba sidii la rabay in la samaynayo. Dadkeennu u wada bukaa, jidhka dheecaan baa meel walba ku jirta. Haddaan la isxaal marin, haddaan laysku tanaasulin, haddaan la iscafin, nabadaan maanta haysana ma sii waarayso. Maalinkii aan komishinka wareejinaynayna waan sheegnay, dadkii waxaa samaynayay videoga hadda intaan arkaynay, dadkii samaynayay way wada joogaan, qaar badankooga magaaladay joogaan. Waxaa la rabaa in la isxaal mariyo, waxaa la rabaa in la dhigo oo jiilasha dambe ay taariikhu noqoto. Holocaust baa laynagu wareeriyey, Yuhuud baa la xasuuqaa laynagu wareeriyey. Innaga wixii laynagu sameeyey uma dhiganta wixii iyaga lagu sameeyey. Maanta boqolaal sano markii kasoo wareegtay, filimaa laga samaynaya, taariikh baa laga samaynaya. Dadka Yuhuudda sida ukunta in loo ilaaliyay dhacday. Anu waxaan qabaa haddii wax laysku qabanaya iyo wax sharci laysgeynaya ayna jirin, at least bal documenti haynoo ahaado, haynoo yaallo. Intii yarayda 10-ka daqiiqo ee clipska ahaa bulshadeenna siduu u bedelay waa arkaysaan. Inteenna hoolka joogta, inteenna deegaanka joogta, haddii la tusiyo caalamkana kaba sii daran. Berrina in waxaasoo kala dhaco ma soo noqonayso. Marka waxaan codsanayaa anigoo guddigii task forciga ahaa, mar labaad madaxweyne, hawsha hala dedejiyo, bayaanka hala dedejiyo, komishinka ha la aasaaso, si dhaqso ah ha u galo.